Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa si rasmiya xilka u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xil wareejinta sidoo kale waxaa ku lamaanaa wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda oo isaguna munaasabadaasi xilka ku wareejiyey oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha komishanka maamul wanaag Dr Edna Aadan oo ah ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, qaar ka mid a safiirada Somaliland, shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo labada wasiir ku-xigeen, Ambasador Kaysar Maxamed Cabdilaahi iyo Liibaan Yuusuf oo ah wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda. Ugu horreyn waxaa hadal furitaana munaasabadaasi ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed. Wuxuu ka warramay waxyaha wasaaradda.
Horta wasaaraddu waxay ka kooban tahay toddoba waaxood iyo laba hay-adood oo hoos yimaada. Guud ahaan shaqaalaha wasaaradda wuxuu ka kooban yahay 65. Waxaa kaloo ka kooban tahay wasaaraddu ay leedahay 27 safiir, xubin sharafeed, safiir buuxa isugu jira. Wasaaraddu laba qaybood oo muhiimay ka shaqaysaa, waxa weeyaan dibadda iyo gudaha. Dibadda waxaa ka shaqeeya safiirada, gudahana waxaa ka shaqeeya intan kale localka jooga. Runtii waxaa jira xidhiidh ka dhexeeya safiirada iyo wasaaradda.
Duule hore wasaaradda arrimaha dibadda Professor Maxamed Mixile Boqorro isaguna munaasabadda hadal kooban oo xil wareejinta ka yidhi oo isaguna ku wareejiyey xilkii iyo mas-uuliyaddii uu hayay wasaaradda wasiirka wasaaradda ayaa isaguna ka warramay waxyaabihii uu wasaaradda kusoo kordhiyey, dadaaladii uu sameeyey muddada uu joogay.
Wasaaraddu waxay leedahay khabiir hormuud u ah Soomaaliya o dhan. Waa runtii Sacad waxa weeyaan weligiina weligeen laba kelmadood oo kala qalloocan ismaanaan oo ragga iyagaa meesha wada jooga. Waxa weeyaan waa very straight wixiisu. Corruption ma yaqaano, musuq maasuq ma yaqaano, kelmad qaldan ma yaqaano, qabiil ma yaqaano. Waxa weeyaan waa wada toos wixiisu. Markaa qofka toosan way heshiinaya. Xalay waxaan ku farxay qabyaaladda nimanka laga mamnuucaya, muxuu ahaay, ee wasarada baalkaa qabiilihina waa baalka ina dilay ee ugu dar. Waxaan wareejinayaa xilka anigu waxaan wareejinaya wey qaybtii Sacad ii dhiibtay maan Sacad ku celinaya, cidduu doono ha u dhiibtee ama gudahay u badnaydoo safaaradahan inoo jooga iyo maamulka iyo brotocoolka iyo qaybo aniga ii dhiibo, qaybihii umaan ku celinaya isagoo le adigu qaybahaad ii dhiibatay cid u xil saaro ama adigu wad ama ugu dar wasiir ku-xigeenka.
Wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Cabdilaahi Maxamed oo isaguna munaasabadda hadal kooban oo ka jeediyey xil wareejinta madasha ayaa tilmaamay si loogu baahan yahay in halkaa laga wado dadaalka loogu jiro qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland, kuna soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha.
Waxaa wanaagsan dadkeenna sharafta leh ee dalkooda u shaqeeya in runtii la xuso oo aan muxuu ahaayey layswada raacin. Marka runtii waxaan halkan wasiir kuu sheegaya, shaqaale halkan jooga waa shaqaale sharaf leh, shaqaale runtii muxuu ahaa aad iyo aad u shaqeeya, wasaarad saa oo muxuu ahaa isku duuban, talo wax kasta ku shaqeysa. Waxaana weeye mudane Liibaan, runtii wasiir ku-xigeenkii hore howlaha guud ahaa, waxa weeye waa mas-uul qiimo badan. Intuu nool yahay inuu shaqeeyo oo uu kolba roolka markaa ku munaasabka meesha uu fursadda uu helo inuu ku shaqeeyo.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf oo isaguna hadal halkaasi ka jeediyey uu xilka kula wareegayey uu xilka uu kala wareegayay wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda ayaa isaguna tilmaamay sida uu mar kasta uu la tashan doono mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Xafladan xil wareejinta ah ee aan kula wareegayo xilkii uu ii magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ugu faraxsanahay maaha in xil la ii magacaabay, waayo xilku waa culays oo wax lagu farxa maaha, laakiin waxaan ku faraxsanahay in laysiiyey fursad aan qarankayga iyo dalkayga ugu shaqeeyo oo khibraddayda iyo aqoontayda aan uga faa'iideeyo, iyadoo ay jiraan dad fara badan oo khibrad ahaan iyo aqoon ahaanba laga yaabo inay iga badan yihiin. Haddana in fursaddaa lay siiyo anigoo dhalinyaro ah, sidii halkan laga sheegay, aad baan uga mahad celinayaa, waanan ku faraxsanahay. Waxaan runtii hambalyeynayaa isagana oon guul u rajaynayaa wasiir ku-xigeenkii hore Kaysar ee aan xilka kala wareegayo, oo runtii isaguna ahaa nin muddo u soo shaqeeya qaranka.
Gabagabadii waxaa isaguna hadalka halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire, wuxuuna tilmaamay waxyaabaha ay wasaaraddu qarankan mas-uulka uga tahay iyo waxyaabihii ay qabatay muddada ay wasaaradda uu joogay wasiir Sacad.
Waa munaasabad xil wareejin. Laba erey unbaa un ku habboon munaasabaddan oo kale: waa soo dhowow iyo waad mahadsantahay. Intaana waa la yidhi. Liibaan waa soo dhoweynaynaa, waanan hambalyeynaynaa.
Aadna waa ugu kalsoonay inuu xilkiisa ka soo bixi doono. Professor Mixile iyo Ambassador Kaysar iyagana waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanu halkan ku xasuusan doonaa howlkarnimo iyo hufnaan.